Waaya mudane Isuduwe Liibaan Yuusuf Axmed Kheyr, kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Waxaa nala soo xiriiray guddoomiyihii degmada Xumbees. Waxa uu sheegay in MCH kii degmada ee wasaaradda caafimaadka uu xiran yahay oo uusan shaqeynin muddo 3 cisho ah, uuna u xiran yahay adiga shaksiyad ahaan, oo uu leeyahay isuduwaha ayaa uu u xiran yahay MCH kii bulshada loogu adeegayay. Arrintaa guddoomiyaha uu sheegay iyo MCH kaasi sida uu u shaqeeyo, maxaad wax nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay, adeer Daljir, waa salaamaya adeerow. Horta anigu xarun xiran kama warhayo oo de waa iyo afkaaga. Xumbays innaga waxaa noo jooga ka wasaarad caafimaad ahaan maamulo caafimaad degmo la yiraahdo Saciid. Shalo ugu dambeysay baan wada hadlaynay. Xarun baa iga xiran iyo dhib baa i haysta midna igalama hadal. By the way, tan kaleeto oo statementiga hadda aad iga sheegayso, although aanan anigu waraysigiisa dhegeysan ana aragna aa iga sheegayso, waa ka xumahay inuusan ogaanshiyo badan uusan ka qabin sida wasaaradda caafimaadka u shaqayso iyo sida ay wax u maamusho. Waa ka xumahay. Mushaaraadku annaga system gooniyu noo leeyahay, xisaab celintiisa iyo bixintiisana waxa noo bixiya third part, oo annagu waxaan personal aan diro ama aan baalkeena midna maaha. Maro waa maro waxaan isticmaalnaa Golis salary payment system leh oo liistiga shaqaalahoo dhan lacagtooda hal mar usii daysa, hadhowna laga soo daabacaa cid walba lacagtii ay qaadatay oo baalkeysatay ee u dhacday lagu xisaab celiyaa. Waa tan labaad oo magaalada Xumbays la yidhaahdo xarunta ku taallaa, ka wasaarad ahaan lacagteedaba annagu ma bixino, mana na soo marto. Xumbays waxaa naga taageera hay-adda Save the Children. Hay-adda Save the Children baana toos mashruucaas taageera xarunta caafimaadka Xumbays, toos mushaarkeeda usii diisa. Maaha annaga ka wasaarad ahaan mideebarna soo marto. Marka waa ka xumahay, statementiga noocaasa maaha mid sal leh, mid bahalki leh. Hadduu Ilaahay kuu rayaa wixii intaa dhaafsiisan, adigana waxaan kugula talin lahaa inaad la xiriirto maamulaha caafimaadka degmada Xumbays. Annaguna bal arrinkaa meeshuu salka ku hayay siduu yahayba dee waan ogaanaynayo, waa ka baalkii weyn.
Waayahay, marka horey miyuu kuula soo xiriiray? Waxaan weydiinay in wasaaradda uu la xiriiray, wuxuu noo sheegay in agaasimaha wasaaradda uu la xiriiray oo arrintan uu kala hadlay.
De horta qofku meeshuu la xiriiraayo, de haddaba idinka asagaa idinla soo xiriirayo, warkiisii ay weydiinaysaa. Dee qofku telefonna waa haystaa, xorna waa yahay, meeshu doona waa wici karaa. Laakiin annagu xiriir gooniya oo wada shaqayn dhaafsiisan horeyna uma lahayn, nagamana dhexayso mid personal ah.
Waaya, marka MCH kii degmada shaqadiisii goorma ayaa kugu wardambeysay? Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in muddo 3 cishaa hadda uu xiran yahay.
Adeer, isla waraysiga gudihiisaan kugu sheegay dad ka hor shalay inaanu maamulaha caafimaadka degmada wada hadlaynay, xarun xiranna iyama uusan sheegin.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Akoon to Akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Akoon to Akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.